Wixii caawa ka bilowdo, Barcelona horyaalka farta ka saaray. Barca inta dhimana badiya, horyaalkaana adinkaa iskala qaata. Lama Yamal qof muslimaa tahay, makugu dambaabi kari. Haddaa maanta booska ku jirto, haddii qof kale gaal uu ku jiri lahay, igama badbaadi lahayn. Hadal xun ku dhihi kari, cunugaraa iga tahay, ixtiraam iga mudan tahay, si kale kuu raadsan haddaa gaal ahaanad. Laakiin really aniga intaan dadaal kari waa dadaalay, intaana aniga aan ka saarayalay bis. Aniga weliga Allah anoo liga bid anoo qosla ma arta, ani caawa qosta bis. Aniga wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, haddaaba Barcelona ay caawa iga badiseenba, anoo laba gool lahaa, haddaaba inta labada gool keen i dhahdeen oo afar ay igu bedesheena, horyaalka waa idin siiyey, ma idinka xumi. Xilli waxaan soo xasuustay cunuga lashtay intaa PlayStationka aan wato oo aan laba gool u deeyo, lacagtan asaga u dhiibo oo aan ka badiya aan soo xasuusta. Aniga waxa aniga aan sameynaa ma aqaano, awood looguma gaaro, ma niijabayaan. War waagi hore Barcelona haddaa hal gool ka dhalisin saasay ku bixi jireen. Hadda si kasta ha ahaato, war laba ku lahaab, saddex ku lahaab, kii soo kuwa soo bax leewahay. Caawa dhan saasay wadaan. Sawirkaana haddaa soo dhigay mugta Facebookgeygii, waxaan kusoo qoray "VAR soo qabo, Barcelona weeriyonu sariimaamada ku jirtaa" soo qoray. Laakiin waxaan haddeertaan aan marag shahaada aan qirayaa Barca inay awoodi karayso inay saddexdan koob ay qaadi karaan. Hadalkaana meel ku qoro. Anoo Atletico Madrid ah, Real inaan u fafaana waa laga yaabaa, laakiin anoo Atletico Madrid ah, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, si kastoo Barcelona aan kula ciyaarayo inta xilciyaareedkan ka dhamaanayo iyo si kastoo aan Barca kula ciyaarayo, habarteeda ka tahay inaan Barca ku booteeyo. Barca haddaan la ciyaaray, shib, waa iska aamusayaa. Waxaan ka helaa leeyahay, waxay iga helaan leeyihiin. Habarteeda ka tahay inaan mar dambe aan booteeyo. Booto waxa maanta dhulka u Suuriya Cabdullahi Cabdullahi. War booto maanta waxa meesha aan taagana isu istaajiyi waay. Dhibaato dhan inta iga imaad makasee goolka uu dhalinayo Lewandowski ma ogid, dhibaato igama horreyn kaas. Ciyaarta 2-0 ay ahayd, Solo 70 daqiiqo gool dhaliyey. Isla markii Martinez kubad markuu qaadaya uu laba inta xabad saarta uu ku daraayay goolkaas, sida dhaqsidaha liiga dhaliyey, markaas aba ani liiga badiyey. Wallahi markaasaan dhahay, markaasaa liiga badiyey, markaasaa ani liiga badiyey. Thanna goolkii Ferran Torres aa xigay. Wax qurux badan lemeed wax caawa meeshaan ku dhacay. Haddaad muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani lawin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka u furto. Saaxiibayaal, waxaa la yidhi gari laba qof kama wada qosliso. Inta badan leh si kastoo aniga kooxa u taageer, haddana inta badan leh cidna ani ma xaqiro. Niyo Barca, saaxiibayaal, way awood badan tahay. Qofka bini'aadamkaana waa loo yani waa loo qiraa. Inta badan lena koox kasta waxaa jirta waqti ay formkeeda ku jirta oo inta aysan joojin karin. City xilli waxaa jirta ay balaayo ahayd aysan cidna iska celin kareen. Barcelona war maalahaasa kuu sheegay, Koundé kaa dhalanayo, Fernana kaa dhalanayo, Ferran Torreska damiinka ahaa oo waa la burinaa lahay, 20 milyan ku gadana lahay, aba Ronaldo noqdaba oo habeen kasta gool dhalinayo. What's going on? Bal meeshaan fiiri, Lewa markuu yani ka hoos shaqeynaya macalinka Hansi Flick muxuu sameynayaa? 111 kulan oo macalinkaas ka hoos shaqeeyey Lewa, 118 gool dhaliyey, 26 caawin waa sameeyey, 144 gool oo ku lugeystay. Keliya 111 kulan uu la ciyaaray ama uu ka hoos ciyaaray macalinkan Hansi Flick. Ninkaasaa marka arnaa in aan celino Barcelona. Marka sanadkan haddii ay sanadkan Barcelona ilaa iyo afar koob ilaa iyo saddex koob ay qaadi waayaan, waxaan u malaynaya Barcelona sanadkan si fiican awoodooda ugumaysan faa'iidaysan. Inta badan leh qofka markuu yaryahay waxaa la lahaa xilliga ay yartahay ka faa'iidayso, 20-kaaga, 25 jirkaaga, 29 jirkaaga, ilaa iyo 31 jirkaaga, ilaa iyo 35-ta intaada gaarin intaa ka faa'iidaysa qof walba la dhaha runtii. Waayo markii aa weynaatid, markastoo sii weynaatid, runtii daalka kugu sii badan doono. Soo marka Barca hadda taan intay awoodaan leeyihin waa inay ka faa'iidaystaan waaye. Waxyaabaha Barca aan qaas ahaan aan kale waxay tahay, caawa dhan mid kasta wuxuu rabaa inuu ku dhibaateeyo rabaa. Kooxaha kale laakiin nuuca ma aha. Kooxaha kale dad gaara u tababarana jir inay ku dhibaateeyaan, sida hadda Liverpool oo kale, Salah oo kale. Waxaa laga yaabaa marmar in VVD kugu sakjaamanaya laga yaaba Szoboszlai iyo inta badan, laakiin Maxamed Salah iyo Luis Diaz iyo Gakpo iyo Nunes u xil saaran in dad la dhibaateeyo. Laakiin Barca nin walba inuu ku dhibaateeyo heegan uu yahay. Martinezkii irid taaganbo jafta u qaaday ilaa hadda aba ciilkeedii hayaaba sida furud ee goolkaas laga dhaliyey markii Soolo uu goolku dhalin. Haddana ku sheegay goolka markii laga dhaliyey oo Lewa uu dhalin doono, xitaa kumuusan daahin, figa uu soo saaray Martinez, xarada uu saarta hore ugu daran leh bis. Waa yaaba aniga goolka si laga dhaliyey. Isla markiina Ferran Torres ayaa iga dhaliyey goolkii labaad ee ciyaarta, midkaasoo runtii niyad iga sii dilay kaa ciyaarta ka dhigay runtii bareejo 2-2 ah. Fiiriya, 6 daqiiqo kasoo wareegtay goolkii Leba iyo midkii Ferran Torres. Anoo is dhahayo xitaa caawa, anoo xanaaqsan, xitaa barajada ka xanaaqsan, is dhahay caawa ciyaartan xitaa baraja ku dhameen Atletico. Haddana maxaa dhacay? Lamine Yamal le ma joogo meeshaan hee caawa. War niyow Barcelona, saxbiyaalow, niyow sanadkan Barcelona jambaan waxaa dhan idaa iskala, saxbiyaalow, wallahi niyow. War ilaa hadda aqligayga waxa galla waxay tahay Barca ilaa hadda ma laga badinayo. Goolkan Lamine Yamal u dhaliyey, inkastoo reflection goolkan uu ahaa, haddana goolkii wuxuu ahaa Lamine Yamal caawa ku kalifay inuu funaanad siibto uu ahaa goolkii caawa taageerayaasha ay wada kaceen ay ahayd. Haddana Anoo tiiba ka xanaaqsan oo isdhahay ugu yaraan xitaa bareejaraadii oo koorna iyo balaay Barcelona markaas ku helay ah, haddana mid kale labaad, midkii afraad ii dhaliyay Ferran Torres. Ciyaartana saa waxay ku dhamatay 4 gool iyo 2 gool, waana wax aad iyo aad u xanuun badan. Waa habeen kale iyo murugo kale waaye. Habeenka hadda, habeenkan kii ka horeeya la qaataba, habeenkaa laba gool la dhaliyey, labadii gool, laba gool intee labada gool habeenka dhalinaya afar ay ugu bedeleen. No, labaa dhaliyey, labadii keene ee laba hoo ay dheheen 4 iyo 2 hoo, anna waa ka bareejiyeen. No, ciyaarta waxaa ka dhigay markaas 4-4. Habeenkan waa qanacsanaaba, iyagaa murugeysanayn, laakiin caawa ma faraxsanin. Anuu laba gool la hormaray in afar liigu bedelo wax aqligii runtii galaya ma aha. Haddana waa kana sida uu saaka sheegaya soo baxday macalinka kooxda Atletico Madrid, Diego Simeone. Wuxuu dhahay haddii Barca annaga aan ka badinuu yiri horyaalka, markaa wuxuu yiri qabashuu leeyahay oo horyaalka weli rajadiisa way jirtaa uu dhahay. Haddii aan bareej la galno, yani masaafada waa soo yaray inuu yiri. Haddii laakiin inaga badiyaana, horyaalka iyaga usii dhawaana yiri. Tiina waa kana waa dhacday, horyaalka haddii iga dhawaanaya kulna baaqi u ah 60 dhibcood hadda leeyihiin, Realna 60 dhibcood leedahay, ilaa hadda goolinay ku hayaan, kulna baaqi uu yahay. Hadday badiyaan waa kaasaa. Weliba xataa wax marooda usii hayaa waxay tahay markuu ka dhimiya horyaalka afar kulan, saddex kulan, Real iyo Barca haddana kulan kale horyaalka ciyaari doono. Markaasay ceeb dhici doonta haddii xitaa Barca mar kale aysan kufin. Barca markaan awood aan la xaqiri karin waaye, awoodooda awood waa dhaaftay, balaayo waaye. Caawa haddii taa ogaa ugu dhigeen, aniga waa quustay. La Ligana ani tartankiisa isaga baxay, kuma jiri, tabartee ma ahan. Reer Xamarka waxay dhihi jireen tabtii ka banaanka Real adiga le waa anigu ku jiri, waa kama abugu aniga. Caawa marka yuu ahaa xidig ugu fiican ee garoonka iyo caawa qaatay? Sida caadiga ah waxaa qaatay Lamine Yamal aa qaatay. Haddii Barca iyo qof kale ay ciyaarayaan, yani waxaan ka wadaa Barca iyo koox kale haddii ciyaarayaan, ciyaaryahan Barca u ciyaaro lee noqonaya runtii ciyaaryahanka ugu fiican garoonka, man of the match, ama Pedri noqonaya ama Lamine Yamal noqonaya ama waxaa noqonaya ninkan ay leeyihiin Raphinha runtii noqonaya. Marka Barcelona runtii awoodooda naba caadi maahan. Aniga caawa u qiray. Hadda jambaha waxaa waa runtii Dortmund la ciyaarayaan. Dortmund runtii way kusoo kala bixi doonaan kuwa ummadda ahayaan. Intaa marka laga imaadana, lugta labaad ee Copa del Rey anay la ciyaarayaan. Aniga uma bootina wixii markaas ka dhici doona arki doonaa. Hadday iga badiyaan koley waa iga badi jireen, haddaan ka badin waxaa waa Ilaahay wax meel iga soo saaro waa ma diidaay. Lacag adiga kugu soo qaldanta ma diiday, adiga camal waa ma diidaay. Sidoo kale Supercopa de España hore u qaadeen Barca. Marka sanadkan gumeysi fara badan lagu heesaa anaga iyo Real runtii nooma reeban walaani. Real iyo Barca aniga waxaa ii fudud ka hor Real ii fudud ka hor saaxiibo. Habeenka Real kaadadan ku dhijiyay fiir, waana ka badiyey ilaa irgorgoro buuq ay la aadeen. Kuwaana waa kana fiir alsay ay u kala baxeen. By the way, taageerasha Barcelona meel kastoo aad dunida daafida ka joogtaan, war saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambal. Maalin dhexdaas waxaan ku dhahayay Bruno Fernandes wuxuu u qalmaa in wax walba u ciyaaraan lagu amaan lahaa, in lagu amaan u qalmaan ku leeyahay. Waa kana mucaarad iyo muxaafid inay jecel yihiin kabtanka keliya ah ee dhiigga shubayo, kabtanka keliya ah ee shaqo walba intuu garoonkaas gudihiisa kuu jiro kuu qabanayo. Weliga Allah haddaa aragtid nin caynaya Bruno Fernandes, ogow ma yaqaan ninkan Bruno ma yaqaano. Waayadan dambe dhan Manchester markay badinayso ninka sababta waa inay badayso asaga warantii. Weli waqtiyadan dambe wuxuu ku darsadaa in kooxda uu gool siiyo. Marka hore asaga gool dhalin jiray ama uu caawin jiray, laakiin kooxda waa laga badin jiray. Asagoo saas uu dadaal, haddana markaan dadaalkiisa uu dadaal ku darabo, ama waa dhalinayaa ama waa caawinaya. Weliba hal kulan waxaa dhacaysa inuu dhaliyo iyo sidoo kale inuu caawiyo. Caawa waa kaasaa saddex gool ee ku badisay kooxda Manchester United, isagana laba gool u caawiyo. Ka hor saddexda gool ee United caawa dhalisay, labana asaga caawiyey, midna isaga dhaliyey. Miyayna mudneen in la amaano markaan ninkaan dhaliyin Bruno Fernandes, kabtan keliya marka sheegan kara waaye inuu kooxdiisa dhiig u shubo waaye. Weligood allood waxaa aaminsanahay haddii dad abaal, Soomaali waxay dhahdaa abaal raaga ragaa laha layidhi. Sida kale Soomaalida waxay dhahdaa abaal nin galaa badan nin gudaa seeray dhahan. Bruno oo kooxda xaalad ku aragtaa saan u garab istaagay oo waqtigiisa iyo waayihiisa cimrigiisa ku dhameeyey, Bruno Fernandes wuxuu idinka mudaya inaad mar kasta ammaantaan Bruno Fernandes. Marka waayahee muxuu caawa sameeyey ninkaan? Inta badan le markuu wax sameeyo waxaan jeclaa inaan waxyaabihii uu sameeyey inaan sheesheegaan jeclaa ama ninkaan aan amaano, waayo runtii uu qalmaa. Waana qof kastoo bini aadan ama markuu wax sameeyo bini aadanka wax iska jecel in la amaano runtii. Inkastoo Bruno muuqaalkan uusan daawanin, haddana taageerayaasha Manchester muuqaalkan daawan doono. Bruno marka caawa wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda usoo ciyaartay kooxda Manchester United ee caawiyey 50 gool iyo wax ka badan leh. Hore waxaa soo sameeyey ciyaartooy dhowr ah, isaga runtii waa midka ugu dambeeya waaye. Eric Cantona ka horeeyo, Paul Scholes, sidoo kale David Beckham, sidoo kale Wayne Mark Rooney iyo Ryan Giggs. Yacni Giggs ugu horeeyo, Rooney ku xigo, Beckham ku xigo, Scholes ku xigo, Cantona ku xigo, Bruno aa marka ku xigo oo asagana liiskaas runtii qayb ka ah. Intaa marka laga imaado, bal waayihii hal mar aan fiirino waayaha Bruno Fernandes marka la isku daro gool iyo caawin dhammaan tartamada idil. Bal meeshaan fiiri, sanadka 2019-kii 20-ka ka bilaabno, 20 gool uu markaa uu ku lugashtay marka la isku daro gool iyo caawin. 2021, 22-dii 23 gool uu ku lugashtay. Runtii ciyaaraankan ku sheegayo ma ahan ciyaaraan no nine, ma ahan ciyaaraan garaban runtii, ma ahan, waa ciyaaraan qadka dhex ka ciyaara runtii. Bruno alla muxuu laacib yahay. Sidoo kale sanadkii 2023 iyo 22 27 gool uu runtii kula gashtay. Sanadkii 2003 24na 28 gool uu kula gashtay. 24 25na 31 gool uu runtii kula gashtay. Sanadka marka Bruno ugu fiicnaa waxay ahayd sanadkii 2021, 46 gool uu runtii uu markaana uu kula gashtay. Marka Bruno seasonkan hadda oo 24 5 hadda wuxuu sii marayaa 31 gool uu runtii uu kusii lug leeyahay. Bruno marka wuxuu sameynaya waa caadi ma ahan. Hadduu bandhigiisa intaan kasii siyaadiyo, waxaa laga yaabaa in rikooro kale uu kasii dhigo gudaha Ingiriiska iyo sidoo kaleba khaasatan kooxda hadda uu ciyaaray ee Manchester United. Marka dhan walbo markaa ka fiirisid, waxaad dareemaysaa inuu yahay Bruno geesiga dhabta ee ku dhex jiro kooxda Manchester United. Caawana Leicester ay la ciyaarayeen oo markay Leicester saddexda gool ugu badiyeen, isaga runtii saddexda gool isaga ku lug lahaa oo labana uu caawiyey, sidoo kale midna uu dhaliyey. Halka Rasmus Højlundna, laa xawla walaa quwwata illa billah, isagoo no nine ah oo afka hore taagan oo Bruno ka fursad fiican oo gool uu dhaliyey. Fiiriya markii fiiriya goolkiisu hore uu caawa u dhaliyey tan iyo December 12-keeda, yacni 12-ka December ugu dambeysay gool dhaliyo, caawa mar kale uu runtii uu gool dhaliyo. Marka Manchester maxaa lagu eedahay ninkan hadda u ciyaara oo number 9 u ah, Højlund number 9 u ah? Maxaa marka lagu eedaa yahay? Marka shaqada uu qaban lahaa Højlund iyo Zirkzee iyo Garnacho iyo waxaa shaqadaas oo dhan qabanayo ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes. United marka caawa waa u hambaleynayaa. Weliba waxaa xasuustaa kulanka ugu dambeeyna in markay ciyaarayaan Europa League ay comeback sameeyeen. Kulankaana runtii Bruno aan qayb ka ahaa raggii wacdareeyay. Marka Manchester marka waxay dib ugu soo laabtay wadada guulaha. Waxay rabtaa EPL marka inay soo dhawaadaan, sidoo kale waxay rabaan Europa League inay qaadaan. Marka sanadkan waxyaabo badan rajeynayaan in Manchester United runtii uu hirgasho. Marka haddii aad tahay taageer Manchester United, saaxiibkayow, meel kastoo aad dunida afeeda ku joogto, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan iyo waxaana geysiyey markaan horyaalka Bundesliga sanadkan, Xabi Alonso oo runtii xaaladda ku adag, inkastoo caawa uu badiyey ilmaha yar caawa gaadiri, wuxuu dhahay habartiina idinkama yeelayo. Laba gool oo degdeg ah yani ilmaha ay ka liyeen 18 daqiiqa iyo sidoo kale 48 daqiiqa, laakiin wuu ka bareejiyey runtii. Weliba waxaa dhacday kadib markuu hal gool keenay in mid kale saddexaad laga dhaliyo, laakiin ugu dambeyn waxaa dhacday in new asaga inta badan la saxaawo xilliga ugu dambeysa uu markasta uu fakadaa balaayada new laleeyihin Xabi Alonso ciyaarkiisa inuu ku tababaro umalaysaaba. Caawana waa kaasaa xilli dambe fakadeen 90 plus 4-kii ee caawa ay fakadeen, saasay runtii ku guuleysteen. Waxay leeyihin marka anaga kama qowsanayno ilaa dhammaadka horyaalkan waa bursan doonaa runtii. Waxaa caawa la hadalhayaa oo weliba meel kasta runtii lagu hadalhayaa dhibkii soo gaaray kooxda Liverpool. Liverpool waxaa ogtihiin in caawa laga qaaday, waa tadahay muuqaal aan kasoo sameynay League Cup-ka caawa Liverpool waa laga qaaday. Cid kasta caawa waxay ku maadaysanaysaa kooxda Liverpool. Waxaa leeyahay awood kumidin soconine, nasiibaa ku socotiin leeyahay. Qof kasta marka caawa wuxuu hadalhayaa Liverpool waxa ku dhacay. Waxaa ognahay bishan 11-keeda in Champions League laga cirib tiray kooxda Liverpool. Caawana waxaa laga qaaday tartankii ahaa League Cup-ka ah. Marka wax waa laska qaadaa, waa laska badiyaa, lama diidan taa, laakiin ummadda waxay la yaaban yihiin Liverpool qaabkay u ciyaarayso. Reds-tii balaayada ahayd oo weerartamaysa oo mucjisada ahayd tan maba ahanbo. Tan waa ka amaan helaysaa, xitaa kuma soo weeraraysaba ilaahay amarkiis. Hadda caawa fiiriya daqadii ugu dambeeyay ee xoogaa nafis gelin mato Jese inta orda dhalinay lee nafis gelin, inta kaleeto caag meel taaganay ahayn. Koox dhan oo Liverpool ah oo tartan final ciyaaraysa ilaa hadda haddayna waa sheegay waxay daadegi lahdaa in laba shoot on target kali ay rideen. Marka dhan walba aa fiiriso, waxaa ku soo baxayso in Reds sanadkan laba mid leewaay, in Reds marka waxay wadaan dhan inay baraanka ahaayaan iyo in Reds ay daalantaa. Midda kale, qof walba wuxuu caynayaa macalinkan kooxda Liverpool uu caynaya. Sababta mataqaana? Waxaa leeyahay macalinkan boojo waay. Haddii maanta macalinkan booska uu ku jiro, hadduu Klopp ku jiri lahaa, koobkan macalinkan ma dhaafi lehna dhooya. Kloppna Champions waan qaadi lahay, horyaalkan waan qaadi lahay, sidoo kale League Cupkan waan qaadi lahay. Saasaa la dhooya dadka, saasay dhooyaan. Ani ahaan waa qabaa arrinkaas, sababtoo ah Klopp wuxuu kusoo aaday xilligii Pep Guardiola kusoo aaday oo balaayada uu ahaa. Laakiin hadda yaa meesha joogo? Cityda boojo waaye, Arsenal boojo waaye, dhaawacyaa galeen. Sidoo kale Chelsea haba sheegin, Manchester iskaba dhaaf warkeeda, Tottenham iskaba dhaaf. Yaa meesha joogo? Waxaa la raba ugu yaraan koobkan inuu qaadan rabo, FA Cupkan waxaan inuu ka raban rabin. Fiiri League Cupka, fiiri kooxo yaraa reebeen. Plymouth miya FA Cupka Plymouth ay reebtay, League Cupka waa kan caawa laga qaaday, horyaalka bisaad u saaray. Marka Klopp hadduu joogi lahaa, waxaana koob ah Klopp u dalan lahaa. Klopp xaaladan iyadoo ka adagta xitaa oo Premier League saas kooxaha indhaa u shidan yihiin uu wax badan leh kooxda Liverpool uu qabana. Marka Arne Slot waxba islama hayo, hal wax bisa lagu amaana asaga, waxaana waaye in Gavara uu chance siiyey. Gavara xilliga Klopp chance muuse haysan, laakiin hadda markuu Arne Slot u imaaday, Gavara chance fiican oo helay. Weliba wuxuu kusoo saaray ciyaarahan cajiib ah oo runtii uu noqday Gavara. Soo marka halkaas wax ma ahane, waxa kale dhan waxaa leeyahay waxa uu sameeyey Klopp loo ninkan daba raacuya. Marka ilaa hadda taktiik gaar ah oo Arne Slot u gaara annaga dhammaantiin ma arkin. Marka kulley waa sugi doonaa maalinka uu Saalax uu baxo, markaasaa la rabaa in xanihiisa uu fuulo ninkan ay leeyihin Arne Slot. Weliba hadda maadaama seasonkiisa dhan mugdi uu ku dhamaan rabo, hadduu Premier League xataa qaado, xoogaa macalinkan eedo badan la kulmi doonaa. Inkastoo qofka markuu yahay xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyey haddana eed badan aan la saari karin, haddana sanadkan chance badan oo macalinkan isdhaafiyey oo koob intaan ka badan uu ku qaadi karay. Nasiib waxaan ula jeedaa koley Liverpool caawa Newcastle waa kaas koobka gurigooda la aadeen oo weli loo hoytay. Marka qof walba wuxuu isweydiin doonaa xilli ciyaareedka soo aadan kooxda Reds qaabkan miyay kusoo laaban doontaa?
Mise isbedela imaan doona? Ilan Champions League la ciyaar doonaa, haddana kooxo weyn kugu aadi karo. Markaa soo baxdeen dhibaato kala dhici karto. Marka xitaa uma sii jirto markay imaata Premier League, waayo cid walba is dhisi doontaa. City oo kale waxaa la ballan qaaday in la keeni doono ilaa lix ciyaaryahan. Chelsea oo kale idina waa si dhuudhuun jira. Sidoo kale United oo kale idin sidoo kale Ruben Amorim kooxda la dhisi rabaa. Arsenal balaayo idina soo wadata. Marka seasonka hadeertaan oo aad u jilcanaa aad ugu faa'iideysan weyseen, inkastoo hadda EPL ku guuleysteen, welina ay dhiman tahay xataa in la sii shaaciyo guuleysigiina aa ku guuleysteen Premier League, haddana wax badan yani ala kulmi doontiin oo challenge ah oo sanadka hadda marka loo fiiriyo balaayin jeer runtii ka daran oo halaaga imaan doona. Marka so marka kolley arki doona haduu leerado Arne Slot asa qofka damiinka isma qariya, mogtee qofka damiinka ah isma qariyo, waa la ogaan doonaa wuxuu yahay haddii uu haddeertaan yani gadaal iska bedeli doono oo khatar noqon doono iyo hadduu shacab noqon doono oo Liverpool dhihi doonaan kan macalin ma ahan iska burino hadday dhihi doonaan. Laakiin waxaan ku hayaa weligiis alihiis Klopp ma gaari doono macalin Arne Slot hadduu qayli iyo hadduu iska aamusaba. Marka kulli waa arki doonaa hadduu waxa dhici doono. Sababteed qaaliga ah marka waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadal kala noqdo. Kulley xilligan dad yaraa soo jeeda si u badanta, waayo xilligan xilli dambe waaye oo rag rag ma taha xilligan soo jeedo. Marka haddii muuqaalkan xilligan daawanaysid, aad umahadsan tahay. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garee, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah Gabalka Furto. Waa mahadsan tihiin. War waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.